Xeeldeerayaasha dhinaca militariga oo gudaha Somaliland ayay ka doonayaan taageerayaal u arka Soomaaliya inaanay Somaliland cadow u ahayn. Go'aanka labaad ee kulankaasi lagu qaatay ayaa ahaa in dadka reer Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa laga abaabulo gudaha Somaliland, iyada oo meesha ay ugu nugul yihiin ay tahay dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay jiraan caqabado iyo duruufo ay la daalaadhacayaan, iyadoo loogu talagalay in dhaqaale fara badan lagu soo daayo gudaha Somaliland lana kala siibsiibo siyaasiyiinta iyo haldoorka kala duwan ee isku duuban, una wada arka Somaliland jiritaankeedu inuu yahay mid naf iyo maalba loo soo huray, maantana loo huri doono. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah haddii ay u suurto galaan in hay'adaha dowladda Somaliland ee amniga mid kasta sideeda xidhiidh loola yeesho, loona gacan haadiyo dadka qoriholaadka u ah si xog iyo taageero looga heli karo, iyadoo bartilmaameedkooda ay ku saleeyaan inaanu khasaare badani soo gaadhin howlgallada marka ay fulinayaan. Jabuuti ayaa qayb ka ah oo dhinaceeda laga diyaarinayo duulaan dhinaca galbeedka ah. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa xarun u noqon doonta duulaanka dhinaca gobollada bariga. Duqaymo diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha sida eeriboodada, marsooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee dowladda ayaa iyaguna qayb ka ah oo kulankaasi layskula soo qaado. Howlgalladaasina waxaa loo qorsheeyey 5ta bilood ee sanadkan ka dhiman in ay fulaan, kuwaasi oo sida ay u kala horreeyaan loogu kala howlgelayo. Cadowtooyada Soomaaliyana haatan calanka tawxiidkali waxa uu wajahayaa cadowtooyooyin ka waaweyn oo waddamada Carbeed ay horkacayaan. Muqdisho ayaa la isticmaalayaa oo haatan aan door badan ku lahayn weerarkan la qorsheynayo, maadaama oo iyadu awood buuran aanay haynin, balse garwadeenka doonaya in howlgalladani ay guulaystaan ayaa ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waana halka dhaqaaluhu soo marayo ee looga soo gudbinayo gudaha Somaliland, maadaama oo weli isu socodku uu furan yahay oo Jabuuti iyo Somaliland ay si fudud dadku isagaga gudbi karaan. Sidoo kale waa goobta loo qorsheeyey diyaaradaha gudaha Somaliland duqeymaha ka fulinaya inay kasoo kacaan, maadaama oo diyaaradaha casriga ah ee Turkigu haystaa aanay Muqdisho haddii ay kasoo haadaan soo gaari karin Somaliland meelaha muhiimka ah sida marsada Berbera iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Tani waa halis weyn oo Somaliland diyaar garowgeedu aanu ka muuqanin, balse waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay tallaabooyin qaadi doonaan iyada iyo xulfadeedu, kuwaasi oo looga hortegayo howlgalladan bahalnimada ah ee la qorsheynayo. Waa mid hubta inay guulaysanayso, waana sababta la isugu haysto ee gacan ku haynteedu ay haatan muhiimka ugu tahay dowladaha Carbeed ee ka xanaaqsan aqoonsiga Somaliland, sidii loo fulin lahaa weeraro iyo howlgallo saddex geesood ah, xog badanna looga ogaan lahaa qaabka ay u dagaalamaan ciidamada Somaliland, saanada ugu badan ee ay haystaan, saraakiisha ugu sarreeya iyo kuwa ugu dhiiran marka ay noqoto dhinaca dagaalka ayaa xogahaasi la sahaminayay muddadaasi ka mid ahaa. Inkastoo isku duubnida iyo wadajirka dadka reer Somaliland ay noqotay hub ka awood badan kana iyagu isticmaalayaan, balse dadaaladii ayaa sii socda inkasta oo aanay weli tallaabo qaadinin. Weeraro galbeedka iyo bariga iyo cirka ah ayaa laga digayaa oo Somaliland kusoo wajahan, kuwaasi oo Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Masar ay hogaaminayaan. Doorar dhowra ayaana ay isbarbar dhigeen waddamada tani shir iyo kulan dhowaan ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Fikradaha halkaasi lagu falaqeeyey ee warbaahinta xogaa loo soo dusiyeyna waxaa kow ka ah in la isweydiiyey ma la afgembiyi karaa xukuumadda haatan jirta oo ma lagu samayn karaa inqilaab si meesha looga saaro dalnimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxa ay u fududaan weyday midnimada iyo isku duubnida dadka reer Somaliland oo meel uga soo wada jeeda sidii ay qarankooda iyo nabadgelyadooda u difaacan lahaayeen, balse dhinac kale ayaa looga wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxa ay dowladaha Carbeed u yeedhiyeen inuu bedelo codkiisa, joojiyana cadowtooyada iyo weerarka si dadka reer Somaliland ay ugu dhaganuglaadaan loona weeraro midnimada iyo wadajirka. Codka macaanina waa mid dhagar iyo shirqool uu ku dheehan yahay, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha dhinaca militariga oo gudaha Somaliland ayay ka doonayaan taageerayaal u arka Soomaaliya inaanay Somaliland cadow u ahayn. Go'aanka labaad ee kulankaasi lagu qaatay ayaa ahaa in dadka reer Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa laga abaabulo gudaha Somaliland, iyada oo meesha ay ugu nugul yihiin ay tahay dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay jiraan caqabado iyo duruufo ay la daalaadhacayaan, iyadoo loogu talagalay in dhaqaale fara badan lagu soo daayo gudaha Somaliland lana kala siibsiibo.
Siyaasiyiinta iyo haldoorka kala duwan ee isku duuban una wada arka Somaliland jiritaankeedu inuu yahay. Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si aan gabasho lahayn ugu soo hanjabtay Somaliland, iyadoo sirdoonkeedu warar aan sal lahayn oo ay abuureen ay doonayso saameyn muuqata inay ugu yeelato gobollada Sel iyo Awdal. Dad abaabulan ayaana waxa ay ciidamada Somaliland u soo jeediyeen eedeymo waaweyn oo waxba kama jiraan ah, iyagoo ujeedkoodu uu yahay sidii ciidamada looga qaadi lahaa furimaha ay ku sugan yihiin iyo cadaadiska ay saareen sohdimaha Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ciidamadii nabadgelyo darrada Somaliland gudaheeda ka abuuri jiray ay ku xaniban yihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay si aan gabasho lahayn inuu Somaliland ugu soo hanjabo wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale? Nabiil Cali ayaa qodobadan ila falaqaynaya oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey ujeeddada laga leeyahay eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada Somaliland.
Dabcan runtii arrintani sal iyo raatoona male, waxna kama jiraan. Waana ka xumahay runtii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Dawaare inuu wararka been abuurkaa fidiyo, isaga iyo kooxo abaabulan oo dowladda Jabuuti soo abaabushay maalmihii u dambeeyey inay baraha bulshada lahaayeen ciidamada Somaliland baa gabadh kubsaday. Arrintaasi kama suurtoodo ciidamada, arrintaasina ma inay daba socdaan. Sida caddaynta aynu hayno waxaa ka mid ah inay doonayaan in ciidamada labada dhinacba, labada beelood baa kala dhex dhigay, weliba dhinacooga oo xuduudka ku teedsanaa oo wabkii wixii soo gelaya wixii la joojiyey, in ciidamada laga dulqaado. Waa ajendaha weyn ay riixayaan ay u leeyihiin gabadh ba ciidamada kubsadeen. Ajendaha labaadi waa si ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadeynta halkaa u jooga dhiigooga ku xalaashadaan, qaar ay gaadaan, qaar ay meel ka helaanba. Labada ajenday ka duulayaan. Waxay taasi caddayn u tahay wufuuddii kala duwaneed, wasiirka arrimaha guduhu ku jiray, wasiirada kale ku jireen, jananka ciidamada militariga Nimcaan uu joogay maalmihii u dambeeyey dadaaladii la waday nabadeynta ahaa, madaxweyne ku-xigeenkuna markii dambe uu tego soo noqday. Hadallo waxaa soo baxay dhinacooga odayaasha inay leeyihiin nabadda ma qaadanno, hubkana ma dhigano. Tii markay socon weyday ee la dhegaysan waayey ayaa arrintan lasoo abaabulay beenta ee ciidamada beenta laga samaynaya Somaliland walaal.
Waayahay, ujeeddada kama dambaysta ah ee ay Jabuuti arrintan ka leedahay ma ogaan karaynaa, Nabiil?
Dabcan ujeeddada ay ka leedahay waxa weeye qorshayaashii marka horeba ay dadkan kusoo abaabushay inay sii socdaan, nabad iyo waxba aan la qaadan, dagaaladu sii socdaan, dhibaatooyinka ay Somaliland lagu sii jiro gobollada galbeedka way ajendaha ugu weyne Jabuuti ay riixaysaa, waa ajendaha wey.
Waa tahay, ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugani waxay cadaadis saareen ciidamadii ka imanayay labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya oo iska soo gelayay Somaliland. Sidoo kale deegaamada nabadgelyadu way sugan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhowaan halkaasi gaadhay, maxay ahaayeen go'aamadii kama dambaysta ahayd ee ay kala qaateen odayaasha deegaankaasi inta aad og tahay?
Intaan ogahay waa intii dowladdu inala wadaagtay runtii inay nabadda odayaashii la kulmeen, wafdigii wasiirada ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay iyo jananka militariga ciidamadu dhammaantood labadii dhinacba odayaal dhaqameedkii iyo dadkii oo dhan waa is arkeen, waxaana ay ku soo gabagabeeyeen in nabadda la qaato.
Ugu dambeyntii Nabil, dhacdooyinkan hadda soo baxaya ayaa u muuqda kicin dadweyne iyo in la abaabulayo kacdoonno Somaliland iyo ciidankeeda lagaga soo horjeedo deegaamadaasi. Sidee ayay xukuumaddu uga hortegi kartaa?
Xukuumaddu waxay uga hortegi kartaa dabcan doorashooyinkii ugu dambeeyey dalkeena Somaliland dee waad ogtoo dadkeenu kaadharka dhalashada ay wada haystaan oo ID kaadhkaasaa lagu codayaa marka doorashada la gelayo. Dowladdu say howluhu ugu fududaadaan dadyooga ka kala yimid ee wadamada jaarka sida Jabuuti iyo Cayshaca Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, in la weydiiyo kaadhka dhalashada doorashadii ugu dambeysay qofku ku codeeyey. Qofkaan haysan dabcan in lagu idhaaho wadamadii aad ka timiday ku noqdo, weliba gawaadhinta lagu guro lagu celiyo. Waa sida fudud ee sahlan dadka meesha ku dhex jira ee runtii doonayeen dhibaatooyinka iyo dagaaladaas ay socdaan, dowladda Jabuuti iyo dowlado kalena ay adeegsanayaan. Sida aniga ugu fudud bay la eeg tahay in lagaga hortegi karo. Dabcan ciidamaduna waxaan qabaa anigu inayna dumarka kubsan dhibaatayn, ay runtii ay yihiin dad nabadda ka shaqaynaya, dhibaatada meesha ka dhacasana doonaya inay joojiyaan. Marka waxaan qabaa anigu kicintaasi in lagu xalaashanayo dhiigga ciidanka inay ku laayaan, waana nasiib darro in odayaal waaweyn arrinta ay ka hadlaan runtii deegaankiina weli ay joogaan. Marka gabagabadiian waxaa kusoo gabagabaynaya, ku celinaya mar labaad oon sii adkaynayaa, dad yowan soo galay gobolka Selel Ee ka kala yimid wadamada Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in la weydiiyo sharciga. Qofka aan haysan aayar gawaadhi lagu guro, lagu celiyo, xadkuna saa usii xidhnaado. Taasaa ugu sahlan. Haddii kale maalin walba dad qaylinaya, hadlaya, taleefona lagula soo hadlayo, lacag la siinayo, mid caqil sheeganaya, mid sheeganaya hogaamiye, mid sheeganaya dhalinyaro, gabadh sheeganaysa aqoon-yahanad oo u dhalanba Somaliland oo soo galay baa arrintan ka hadlaya. Waxaana arrintaa keenaya inay istaagi weydo dadyowgaasi aan deegaanada Somaliland u dhalanay wadamada.